Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyadu waraysi bixisay saaka ayaa sheegtay wiil ay dhashay oo Maraykan ku dhashay in ay is arkeen ciidamada ICE u qaabilsan waddankan Maraykanka mustaafrinta. Haddaba xildhibaanada oo iyadu ka sheekeynaysa sida ay araggaasi u dhacay ama kulanka wiilkeeda iyo ICE ay kulmeen ayaa waxa ay tidhi: "Wiilkaygu inta badan waxa uu
Waayahay, warar haatan la helayo oo Jimcadii hadda aynu kasoo gudubnay dhacay, haatan waxaa laleeyahay wiil ay dhashay ee xildhibaanad Ilhaan Cumar ay markaasi qolyihii ICE ay maalnimadii Jimcihii aynu soo dhaafnay ay qabteen. Ilhaan Cumar wiilkeeda ayaa khatar galayba oo runtii ku sigtay in markaasi uu ka mid noqdo dadka sharci la-aanta ah ee qolyaha ICE ay ka qabanayaan magaalooyinka Soomaalidu ay joogto, sida Minnesota, Minneapolis, weliba guud ahaan magaalooyinka Soomaalida. Wiilkii Ilhaan Cumar oo haatan khatar galay, walow uu badbaaday ama la soo daayay ciidamada ICE markii ay qabteenna, markii uu tusay baasaboorkiisa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo wareysi bixisay ayaa xogtaasi bixisay in wiil iyadu ay dhashay runtii ay qabteen ciidamada ICE, gacantana ay ku dhigeen, laakiin ka gadaal ay soo daayeen oo ay markaasi iska soo daayeen. Waraysi ay bixinaysay ay markaasi xogtaasi oo dhan ay ku bixisay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa wiil ay iyadu dhashay ayay sheegtay in qolyaha ICE xitaa ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saxbel, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saxbel si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad u mahadsantiin. Qolyihii ICE raafkii ay ka wadeen ama qaqabashadii ay ka wadeen gudaha Maraykanka, magaalooyinka Soomaalidu ay degto, Minnesota, Minneapolis, way sii laba jibaareen, yacni way ka soo dartay. Haatan waxaa shabaqa ku dhacay wiil Ilhaan Cumar ay dhashay. Wiilkeedii ay sheegtay xilli waraysi ay bixinaysay in uu markaasi gacanta u galay qolyihii ICE lagu magacaabayay. Qolyihii ICE ay sheegtay in uu markaasi gacanta u galay wiil ay iyadu dhashay. Qaab noocee ah ayuu markaasi wiilkaasi ay Ilhaan Cumar ay dhashay uu isku xeeladeeyey ama uu markaasi uga badbaaday gacanta ICE, weliba soo qabashadooda? Yacnii wiilka Ilhaan ay dhashay baasaboor ayuu lahaa oo runtii sharci ayuu lahaa, sharciga ayuuna tusiyey, sidaa ayuuna ku badbaaday. Ilhaan ayaana waraysiga ku sheegtay in wiilkeeda uu badbaaday. Bal waraysiga ay bixisay in yar ila dhegeysta, saaxiibayaal.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo iyadu waraysi bixisay saaka ayaa sheegtay wiil ay dhashay oo Maraykan ku dhashay in ay is arkeen ciidamada ICE u qaabilsan waddankan Maraykanka mustaafrinta. Haddaba xildhibaanada oo iyadu ka sheekeynaysa sida ay araggaasi u dhacay ama kulanka wiilkeeda iyo ICE ay kulmeen ayaa waxa ay tidhi: "Wiilkaygu inta badan waxa uu joogaa Cedar, wuxuuna ii sheegay," bay tiri, "maadaamuu intii hore uu iga qabanaynin telefoonka, anna aan aad uga walwalsanaa, wuxuu ii sheegay inay ciidamada ICE soo galeen masaajidu ku tukanayay salaada Jimcaha, hase ahaatee ciidamada ICE ay wax dhiba halkaa ka geysanin. Kadibna waxay tiri markii dambe waxa uu tegey dukaanka laga adeegto ee Target. Maruu ka soo baxayna ciidamada ICE ayaa joojiyey. Ciidamada ICE-na waxa uu sheegay inuu tusay kaadhkiisa baasaboorka waddanka Maraykanka, islamarkaana ciidamada ICE ay wax dhiba u geysan wiilkeeda oo ay sii daayeen markii uu xaqiijiyey dhalashada waddanka Maraykanka ama sharciga uu haysto." Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ICE iyadu raadinayaan ama bar tilmaamsanayaan dadka Soomaalida amba kuwa ay isleeyihiin Soomaalida ay u eg yihiin, ay dowladda u malaynayso inay waddankan gudaheeda ku joogaan sifo sharci darro ah. Haddaba arrinkanuu soo badbadanaya oo dad iyagoo ku dhashay waddankan Maraykanka amba sharci ku haysta inay ciidamada ICE joojinayaan ayaa hadalhaynteedu aad u soo badanaysa. Mustafa Ceegaag, United Somali TV, Minnesota.
Waayahay, Ilhaan Cumar waxay leedahay marka wiilkayga inta badan Cedar ayuu joogaa, waxa uuna ii sheegay in la qabtay markii salaada Jumcaha uu markaasi kasoo baxay, walow markii hore teleefonkiisa uu markaasi ii geli waayay, anigana wel aan ka welwelsanay ay leedahay. Marka haatan qolyihii ICE runtii way kasoo dareen howlgalladooda, waxaad moodaa inay haatan laba jibaareen. Ilhaan Cumar wiilkeeda ayaa khatar galayba. Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila arka oo ku saabsan Guud ahaan muuqaaladan xogtii u dambeysay ciidamada ICE weliba howlgalka ay ka wadaan gudaha Maraykanka ilaa arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
What are you doing here, man? Why are you here? Why are you harassing us?
I was using the Why are you harassing You're harassing
Why are you harassing us? Why are you harassing us? You're not welcome here. You're harassing innocent people.
Ask you any of that.
You're harassing innocent people who just living by their life at 9 o'clock in the morning.
Do you have an Do you have an
Don't give you. I'm not gonna tell you shit.
Okay. So get out of my way.
I ain't gonna tell you shit. I ain't gonna tell you shit. But don't come to our neighborhood. You're not welcome. You're not welcome. Get the fuck out of here.
More whistles.
You need to leave. You're not welcome. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
I thought
Get the fuck out of here. You what? You with ICE?
I thought everyone's welcome.
You with ICE?
No, I'm not with ICE.
Bigots! Bigots! Terrorists!
Look at this.
You a terrorist!
Look at
You are terrorizing us.
Look at these poor kids.
Terrorists!
Look at the poor kids in the bus.
You did this. You fucking did this. It's all on you. It's all on you. You came to my neighborhood. You came to my neighborhood. You came to my neighborhood. With guns? With ICE?
Yeah, he's a law enforcement. I thought everyone's welcome.
Yeah, he's harassing people.
Who's he harassing?
They're all citizens.
Who's harassing?
They're all citizens.
How do you know?
They're all I'm a citizen.
How do you know? All right.
I'm a citizen.
How do you know? Okay.
I'm a citizen.
You said they're all citizens.
Yes, they are.
How do you know they're all citizens?
Get the fuck out of here. Because I know this is my neighborhood. This is my neighborhood.
Okay.
This is my neighborhood. What are you gonna do? I want to know what you're gonna do. I'm honestly interested what you're gonna do. Or what? Or what?
Don't touch me! Keep your fucking hand out of my face!
Go home.
You keep your You keep your distance!
Go home. Go home. Go home. You did this. You did this to yourself. You did this to yourself.
You keep your distance.
Oh, yeah?
Don't you fucking spray that.
You can pepper spray us all you want. ICE gotta go. ICE gotta go. Get the fuck out of here.
I'm not doing anything.
Get the fuck out of here. Go home. You're not welcome. Go home. Terrorist! Terrorist! You fucking terrorist piece of shit! Terrorist! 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 Get the fuck out of here, bitch! Get the fuck out of here. Fucking asshole. You're not welcome.
Yes! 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 That's how you win!